Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, meel walba oo aad ka daawanaysaan kana dhegeysanaysaan warbaahinta qaranka, kusoo dhawaada barnaamijka Duruusta Ramadaanta aan ugu talagalnay inaanu daawadayaasha iyo dhegeystayaasha ugu faa'iideyno oo bisha barakeysan oo idilna ka bixi doono warbaahinta qaranka maalin walba marka laga reebo maalinimada Jimcaha. Barnaamijka maanta waxaa idiin tabinaya anigoo ah Cabaas Maxamed Nuura, waxaan igala qaybgalaya sheekha barnaamijka ee Sheekh Aadam Macalin Xuseen, islamarkaana ugu talagalay inuu kaga hadlo fadliga ama axkaamta ay leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan, si gaar ahaaneed weliba arkaanta iyo shuruudda ay leedahay bishan barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijka intuu socdo dhanka kaamirada waxaa ka hagaajinaya saaxiibada aanan kala dhicin ee Cismaan Abke iyo weliba Zakariya, halka farsamadana ay noo fadhiyaan Xayaad iyo weliba saaxiibka Cabdinajiib. Mar kale kusoo dhawaada ayaan daawadayaal iyo dhegeystayaal idin leeyahay barnaamijka Duruusta Ramadaan oo aan ugu talagalnay in daawadayaasha iyo dhegeystayaasha warbaahinta qaranka aan uga faa'iideyno, maadaama ay tahay bil barakeysan oo loogu talagalay muslimiintu inay cibaadaystaan, Allana ay weydiistaan dambi dhaaf. Marka koowaad waxaan ku leeyahay sheekhay, kusoo dhawow.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin. Ama bacd, qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Sadaqa Allahu alcadiim. Alxamdu lilah, Ilahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala noogu nimceeyey nicmooyin fara badan ay kamid tahay nicmat lislaami waaliimaan. Allahaasaa mahad iskale. Insha Allahu bishii barakeysneed ee Ramadaan ayaan ku jirnaa awaa-isheedii. Waa bil awaluhu raxma wa awsaduhu makfira wa aakhiruhu cidqun min annaar. Waa bil awalkeeda ay naxariis ay qofku ay ku da-ayso, midda awsadkeedana ama dhexdeedana uu maqfira uu ka helahayo qofka, uu maqfira uu helahayo, tobanka ugu dambeysana cidqun min annaar uu helahayo. Saddexdaas ayay ka koobantahay, waa saddex tobanaad. Tobanka ugu horeyso waxaa weeye wuxuu ku jiraa qofka naxariis. Tobanka dambena wuxuu, tobanka dhexana wuxuu ku jiraa maqfira, dambi dhaaf ayaa ku socda. Kan ugu dambeeyana, tobanka ugu dambeysana waa aakhiru, waxaa weeye cidqun min annaar. Aakhirkan waxaa weeye naarta ayaa laga xoreynaya. Qofku hadduu soonka ku dadaalo, si saxa u soomo, Ilaahay uu ka boqo, shuruudii iyo arkaantii u oofsado, waxaa weeye nabadgelyadaas ayuu helayaa. Marka ugu horeysa naxariis ayuu helayaa, marka dhexana wuxuu helayaa maqfira, marka dambena waxaa weeye cidqun min annaar. Marka waxaa leeyahay soomku wuxuu leeyahay axkaam fara badan, wuxuu leeyahay arkaan iyo shuruud, wuxuu leeyahay mubdilaad ayuu leeyahay soomku, wuxuu leeyahay fawaa'id ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay makruuhaad, wuxuu leeyahay oo karaahiye, waxyaala sheekh hadduu soomka uu dhex dhaco yani karaahiye ay noqonayso qofka. Wuxuu leeyahay sunan buu leeyahay, axkaam fara badan ayuu leeyahay. Insha Allahu culummadu way ka hadli doonaan. Marka annaga maanta diiradda waxaan saaraynaa, haddii Ilaahay ogolaado, shuruudda iyo arkaanta. Marka shuruuda iyo arkaantu maxay kala yihiin? Marka hore waxaan ku hormaraynaa shuruudda. Shuruud oo wuxuu leeyahay lix ah. Wa shuruudu wujuubi Ramadaan sittatun, lix wey. Fayajibu siyaamuhu calaa kulli muslimin baaliqin caaqilin qaadirin muqiimin khaalin min almawaanic. Waxaa waajib ah qofka muslimka, waxaa waajib ku ah qof kasta oo muslim ah oo baaliq ah oo caaqil ah oo qaadir ah oo muqiim ah oo mawaanicdii soomka mancinaysana ka khaali ah. Lixdaas shuruud ayaa laga rabaa. Marka insha Allahu mid mid baan isku dul istaagaynaa haddii Ilaahay ogolaado. Shardu lawal waxaa weeye alislaam. Qofku marka ugu horeyso waa inuu islaam yahay, waxaana aan ka ansaxaynin qof kaafir ah. Laabudda qofka hadduu markuu uu soomahayo waa inuu yahay qof muslim ah. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, tawxiidkii waa inuu qiro.
Uma salaaddii uu tukado. Saddex, zakadii uu bixiyo. Afar, inuu soomkii soomo. Arkaanu islaamkii marka ugu dambaysana xajki. Islaam kaamila ninkaasa la dhihi karaa. Haddii laakiin arrintiisu galab galab ay tahay, islaamnimadiisna ma dhammaystirno, soomkii ma soomahayo laakiin wuu tukan, ma tukanayo la wuu soomi, zakadii ma bixinayo wuu xajin, waa islaamnimo aan dhammaystirnayn. Islaamka dhamaystiran waxaa weeye arkaanu islaamka waa inay u dhamaystiran yihiin qofka. Qofka ugu yani marka ugu horreysa waa inuu islaam yahay oo laga rabo soomka. Arkaanta kalena waa lamid. Falkaafiru laa yalzamu bisawmi, qofka kaafirka ah wax soom oo ku waajibay male intuu gaal yahay oo kaafir yahay, yani wax soom oo ku waajibay male. Walaa tasixu minhu, kamana ansaxayso hadduu soomo lacala isagoo gaal aho. Gaalnimadu waa lamid, waa mid asliye ah iyo mid yani intuu marka hore islaam uu ahaa haddana uu gaaloobay, murtad ayaa la yidhaha ninkaas. Haddii qofku asal uu ahaa uu gaalnimo intuu ku dhashay uu sidaa ku barbaaray, hadda waxaa leeyahay hadda islaam, wixii ka horreeyena waa laga dhaafaya, loo qabsan maayo. Amaa qofka murtadka ah, culummadu waxay leeyihiin intuu riddada ku jiray oo gaalka uu ahaa, waxaa weeye wixii soon oo ka tagay, wixii salaad ka tagay soo qadlay baa laleeyahay, ilaa isagaa dactiyey. Isaga marka hore muslimnimo ayuu dusha oga jiray, uu bartanka oga jiray, asagaa iska hadleeyey, iska fasahaadiyey. Waa cuquubatan minhu, waa lagu ciqaabayaa. Waxaa la leeyahay wixii kaa tag oo dhan, hadday 5 sano ahayd, hadday 10 sano ahayd, hadday 20 sano ahayd, soo qadlay ayaa laleeyahay. Wixii soon oo kaa tegay soo qadlay baa laleeyahay. Marka shardiga ugu horreya waxaa weye waa islaamnimo. Shardiga labaad waxaa weeye albuluuq, qofku waa inuu qaangaar yahay. Falaa yajibu asiyaamu cala asagiiri, qofka sagiirka ah oon qaangaarin kuma yacni soom kuma waajibayo. Maxaa uu daliil ah? Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Cali bin Abi Taalib uu warinayay, rufica alqalamu can halaathatin, yacni qalamka waa laga kor yeelay, mukalafnimada waa laga kor yeelay saddex qolo. Marka ugu horreysa waxaa weeye can ilmajnuuni, qofku hadduu waalan yahay oo majnuun uu yahay waa laga kor yeelay, oo wax korkiisa oo soon ama salaad oo laga raba ma jiro intuu waalan yahay. Rufica alqalamu can halaathatin can ilmajnuuni xataa yafiiqa, ilaa uu ka miirsado, yacni ilaa uu ka miirsanahayo wax korkiisa ama leh. Wa can innaa'imi xataa yastayqada, qof baa hurday, isagoo hurdu wuxuu yidhi anigu islaamnimada waan ka baxay, naagteeda waan furay. Marka intuu hurdo oo waxa uu qarow baa la yidhaha, waxaas dhadhab ayaa la yidhahdaa, waa qof iska qarowhayo, waxaas kasoo qaad ma leh, wax alla wix xakaam uu ku hadlo kasoo qaad ma leh. Wa can isabiyi xataa yaxtalima, canuga sabiga ana asna wax korkiisa male ilaa uu ka qangaaro. Yani shuruudda ugu horeysa waxaa weeye waa islaam, midda ku xigtana waxaa weye waa buluuq, waa qangaar. Shardiga saddexaad waxaa weeye waa alcaqlu. Shardiga saddexaad waxaa weeye qofku waa inuu caaqil yahay. Maxaa baxay? Majnuunkii. Qofku hadduu waalan yahay uu caqliga marka laba weeye, mid asaga Ilaahay baa ku keenay oo qofkan wuu iska waashay, qofna asagaa isku dacatiyey oo khamruu cabbay, calaq buu cabbay, waxyaalihii daraagistahay oo dhan buu sameeyey. Qofkaas asagaa isku dacatiyey, wax alla wuxuu sameeyo dhan oo dembi uu galo waa loo qorayaa. Maxaa yeele asagaa isku dacatiyey. Waxaan wax Ilaahay u keenay ma ahayn, laakiin wax asaga isu keenay, asaga sab u ahaa buu ahaa. Shardiga saddexaad waxaa weeye alcaqlu. Caqliga maxaa lid u ah? Junuun. Marfuucun canhu alqalam, qalamkii waa laga kor yeelay, takliiftii waa laga kor yeelay. Asna xadiid baa uu daliil ahoo rufica alqalamu can halaathatin can ilmajnuuni xataa yafiiqa wa can ilnaa'imi xataa yastayqada wa can isabiyi xataa yaxtalima.
Qofka majnuunka ah saddex qolo qalamka waa laga kor yeelay oo mukalafiin ma aha. Hadduu qofku majnuun yahay, wax korkiisa oo takliif oo cibaado oo laga rabo ma jiro. Hadday soon ahaan lahayd, hadday salaad ahaan lahayd, hadday soon ahaan lahayd, hadday zake ahaan, hadday xaj ahaan lahayd, wax alla wixii dushiisa ahaa oo asaga yacni oo lagu waajibyeelo dhan wax korkiisa ah ma laha. Wa can innaa'imi xataa yastayqida wa can isabiyi xataa yaxtalima, waa xadiidkii hore oo kale. Marka waxaa la leeyahay falaa yajibu calayhi asiyaam, ninka majnuunka ah wax korkiisa oo soom ah ma jiro. Maxaa jiro? Takliifa ma saarno. Qofka wax ka ansaxayaan oo niyada laga rabo waxaa weeye waa qofka saliimka ah oo caqligiisa iyo sabinimo ka nabadgalay, caqligiisana uu fiican yahay, ninkaas wey. Shardiga afaraad waxaa weeye alqudra. Qofku waa inuu karo soomka. Hadduuse karin, see la yeelayaa? Falcaajizu can isawmi laa yajibu calayhi asawmu adaa'an wayajibu calayhi alqadaa, liqowlihi tacaalaa: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra. Qofku waxaa laga rabaa inuu qudro u leeyahay, uu kari karo soomka. Hadduu ka caajiso soomka, uu jiran yahay ama musaafir uu yahay, waxaa weeye qofkaas asaga ah waa loo cudray. Intuu jiran yahay, maalmaha uu jiran yahay iyo maalmaha uu safarka yahay, Ilaahay baa u cudray subxaanahu wa tacaala. Diintana waa diinu yusr. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj buu Ilahi yihi subxaanahu wa tacaala. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safar faciddatun min ayaamin ukhra. Qofkii ahaaday mid mariid ah, intuu soomkiibaa jirre kusoo kordhay ama musaafir buu noqdo, asaga oo sooman buu safray, faciddatun min ayaamin ukhra. Markuu soomka uu afuro oo soomka uu dhammeeyo, haddii macnaha soomka uu bishii ay ka wada tagtay, bisha markuu soomo, markuu yani uu soomka la afuro iyuu bishii soo qadlaynaya. Hadday 10 beri ama 5 beri ama 6 beri intay ka tagtayna, dib uu ka qadlaynaya. Hadduu musaafir yahayna waa sidaas oo kale. Marka cajiskaa laba kala ah. Maradun waxaa weeye yurjaa bur'uhu, marad la rajaynayo inuu bogsoodo. Mathalan 4 beri buu qandhaday, wuu wax yar xanuunsaday, hergab baa ku dhacay, xoogaa xanuun ahaa qabtay, wuu la soomi waayo, wuu iska afurayaa, waa ruksa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintaanada waa diinu yusri, ma aha diin xaraja ma aha. Marka Ilaahay wuu noo gargaaray, midkaasu waa midka la rajaynayo inuu bogsado. Qof waxaa jiro aan la rajaynayn inuu bogsado, waa sida maradka daa'imka oo kale. Qofku waxaa weye xanuun aanan ka baxaynin ayaa qabo, uusan la soomi karin. See la yeelaa qofkaas? Qofkaas waxaa la yeelayaa waa sidii odayga caajiska oo kale. Waxaa maalin kastaba wuxuu bixinayaa mud ama galaas yacni raashin ah oo quutu qaalib beled ah. Beledka asaga uu joogo waxa u qaalibsan, cuntada ugu qaalibsan ayuu bixinayaa. Waa ninka aanan la rajaynaynin inuu bogsado maradka daa'imka Ilaahay uu ku riday. Haddii laakiin qof intuu xanuunsaday haddana kasoo bogsooday uu yahay, ka bogsanaya uu yahay, intii uu xanuunsanaan buu iska afuri, intii kaletana wuu soo qadlaynaya. Maalmaha kale uu Ramadaanka uu afurana wuu soo qadlaynaya. Shardiga shanaad waxaa weeye aliqaama. Waa inuu yahay qof nag, waa inuu yahay macnaha gurigiisa joogo. Falaa yajibu calayhi asiyaam, soom korkiisa ma ahaanin haddii uu qofku uu musaafir yahay ama uu mariid yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa yani waxaa weeye waa gafuuru raxiim, ummaddiisa Ilahay waa u naxariisanaya subxaanahu wa tacaala.
Iqaama. Ilahay wuxuu leeyahy: faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Ninkii bisha Ramadaan joogo, gurigiisa joogo oo nagi, falyasumhu, ha soomo. Waa amarkaas amru wujuub waay, ma aha amru ibaaxa, ma aha amru yani sunna, ma aha, waa amru wujuub. Ninka hadduu fayow yahay uu gurigiisa uu joogo oo musaafirayn ama uu jiranayn, waxaa waajib ah inuu soomki soomo. Faman shahida minkum ashahra falyasumhu, buu ilah yihi subxaanahu wa tacaala. Marka hadduu qofku laakiin uu gurigiisa joogo laakiin uu jiran yahay, asna waa sidii aan soo marnoo kale, waa iska afurhayaa, maalmaha kalena soo qadlaynaya. Diintaanada waa diinu yusri. Shardiga lixaad waa inuu ka khaali yahay min almawaanic, mawaanicdii soomka mancinaysay. Mathalan gabdhihii oo kale waa inay xayl aysa qabin, nifaas waa inay qabin, dhiig dhalmeedka waa inaysa qabin. Hadday ay tahay qofkaas qof xayl qabo, ayadoo sooman baa xayl kusoo dersay, ama ayadoo nifaas qabtay ay dhashay, falaa yajibu calayhim asiyaam, wax sooma korkooda ma ahaanin. Weliba gabadhu hadday sooman, hadday xayl qabto ama ay dhiigdhalmeed qabto, waxaa weeye mana tukanayso mana soomayso. Wayajibu calayha alqadaa bacda Ramadaan, waxaa waajib ah inay soo qadeeyaan Ramadaan ka bacdi. Mathalan gabadhu 6 beri buu hayay dhiigga ama 40 beri buu haysay dhiig dhalmadii oo kale mathalan. Markaas ayada waxaa la leeyahay hadda iska afur, cuntadaada iska cun, cabitaankaada iska cab. Markii aad ka baxda dhiiggaas uu kaa dhammaado oo soonkii kale aad dhamaysid, maalmihii kale ayaa leeyahay soo qadleen. Weliba gabdhuhu waxay Ilaahay ugu dadaalay subxaanahu wa tacaala, markuu 10 bil la arka waxaa ku dhacaa 6 beri sida qaalibka ah ama 5 beri. Waxaa la leeyahay salaadaa soo qadlayn maayaan, laakiin soomku way soo qadlaynaysaa. Maxaa jira? Sanadkiiba waa hal mar ah, hal mar ah oo soomku qofku ayuu soomayaa, hal bil kaliya ayuu soomayaa. Bishii waa 6 beri ama 5 beri baa ka tegayso, shantaa beri iyo lixdaa beri waa inay soo qadlayso gabadhu. Laakiin salaadu maya. Waxay tiri Caaisha radia allahu canha: fa nu'maru biqadaa'i asoom walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Waxaana la amri jiray tiri inaan soomka soo qadlayno lixda beri ama shanta beri, intii maalmood uu dhiigga uu nahayey waan soo qadlaynayna, waana la amri jiray tiri inaan soo qadlayno soomka, laakiin salaad inaan soo qadlayno, ilaan bil la arku wuxuu ku dhacayaa dhiigga gabadhu. Sidaa darteed waxaa weeye salaaddu waa laga kor yeelay, Ilahay waa ka kor yeelay subxaanahu wa tacaala, laakiin soomku maya. Farqiga yani arrintaas udhexaysana waxaa weeye soomku 11 biloodaad wax iska cunaysa, hal bil ahaa la yuri soon. Faman shahida minkum ashahra falyasumhu buu ilaah yiri. Marka waxaa la leeyahay haddee 11 bilood baa iska soo cunaysa, iska kifaaxaysa, halkan bisha keliya inaad waxaa la rabaa maalmihii kaa tegay inaad soo qadaysid, laakiin salaadu maya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeye waxyaala uu noogu nimceeyo oo noogu gargaaray ka mid tahay. Waxaa dhici lahayd gabadhu inay tiraahdo: ma 6 beri ma 5 beri baan soo qadlayn karaa, ma 40 beri ood ahayd umulaad ahayd maad soo qadlayn kartaa? Marka cafwan, yani dhiiggu waxaa weeye dhiigga yani isagu xaylku iyo waxaan u malaynayaa iyo nifaasku inay farqi udhexeeyo. Nifaasku laftiisa waa markiiba mar hal mar unbay dhashaa qofta, soo maha? Dhowrkii biloodba ama inay hal mar dhashaa laga yaaba, laakiin xaylku Waxaa weeye asagu waa bil ark, waa soo taagan yahay. Gabdhuhu bini-aadmiga waxaa lagu imtixaamay waxa la yidhaha dhiig. Marka waxaan ka soo baxnay
shuruudii
shuruuddii Ramadaanka. Shuruuddii waa intaan soo sheegnay Oo lixda ah.
oo lixdaa.
Hadda waxaan gelaynaa insha Allahu arkaanta, arkaan soom. Rugniga ugu horeeya waxaa weeye laba rugni ayuu leeyahay. Rugniga ugu horeeya waa niya. Qofku waxaa la rabaa markuu soomahayo inuu niya wax la yidhaha la imaado. Wax kastaba inama alacmaalu binniyaat buu ilahi nabigeena yidhi alayhi isalaatu wassalaam, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa, faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulihi, waman kaanat hijratuhu ila addunya yusiibaha aw ilaa imra'atin yankixuha fahijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, ayuu yihi nabiga calayhi isalaatu wassalaam. Acmaashu waxay ku qotontaa sideedaba niyo. Ninka hadduu salaada xiranahayo waa inuu niyoodo, hadduu soomahayo waa inuu niyoodo, hadduu xajinayo waa inuu. Acmaashu waxaa weeye waa tamyiizu alcaadati can alcibaada. Caadada iyo cibaadada waa in la kala saaro. Qofku waxaan waa iska caado oo mathalan qofku wuu iska weji dhaqanhayaa, wuu iska qabays caadi iska qabaysanhayaa, laakiin qabayska waajibka, mathalan qofkii xaaskiisi u tegay xalay oo kale, ama waxaa ka imaaday wuu janaabay, ama gabadhi xayl bay ka qabaysanaysaa, waxaa waajiba inay niyooto, ama ninkaa uu niyoodo qabayska asaga uu ka qabaysanayo inuu niyoodaa waajib. Marka waxaa uu daliil ah xadiidkii uu wariyey Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, wuxuu yidhi: inama alacmaalu binniyaat. Acmaashu waxay ku qotontaa sideedaba biniyo. Hadduu qofku uu mathalan habeenkii uusan niyoonin, uu iska niyadii ka tago, maalintii uu soo xasuusto, waxaa waajib ku ah waxaa la yidhaha afaysasho. Mana soomano mana wax cunahay. Waxaa la yidhaha afaysi, waxa la yidhaha jiro. Ninkii niyadiibu xalay ka tegay, hadduu niyadii xalay ka tegay maantuu soo xasuustay, waxba ma cuni karo mana soomano, dib buu soo qadaynaya. Inama alacmaalu biniyat, xadiidkaasa u daliil ah. Hadday niyada uusa qofku la imaanin inuusa soomkiisa waxba ka jirin. Saas ayaa xadiid waxaa jiray ahaa: ninkaana habeenkii niyada aana baraysiinin oon hiya niyada la imaanin, falaa siyaama lah, wax sooma kor, yani wax soona u jira ma jiro, macnaha wax u jira ma jiro soom. Haddii laakiin uu xalay uu halmaamay, uu soomkii iska halmaamay, niyadii halmaamay, waxaa weye maalinta ayada wuu iska afaysanayaa, waxna ma cunahayo. Waxaa la diidan yahay maalin Ramadaan ah Ilaahay wuxuu xarimay inay wax la cuno. Sidaa darteed adigoo fayow oo gurigaada jooga oo muqiim ah inaad wax iska cuntid ayaa la diiday. Waa arrintaas ayadaa waa arrin jariime ah oon la ogolaanaynin, Ilaahay ma ogolo subxaanahu wa tacaala. Adoo fayow oo gurigaada jooga oo muqiima inaad wax iska cuntid waa arrin aad iyo aad jariime weyn u ah, waa arrin foolxun ah. Sidaa darteed ninka waxaa la rabaa qofka muslimka, ama ninkan ha aado ama naag ha aado oo qaangaar ah, haddayba bil Ramadaan ay joogaan oy muqiim ay yihiin, inay waxaa la rabaa soomkooda ay soomaan. Haddii lacalla niyadii uu ka tago qofkaas, uu niyoon waayo oo niyadii u iloobo mathalan, waxaa la leeyahay: niyahu cuntaha cunin. Maxaa jira? Bil Ramadaan oo Ilaahay uu xarimay cuntaad dhex joogtaa. Xalay waan iloobay waan iska afuri, waxbaan iska cuni.
La, lama ogolo, shareecada ma ogolo. Maxaa jiro? Ramadaanku sidiisa waa bil yar, waa bil hal bil ah. 11 bilood baa Ilahay kuu fasaxay cuntada. Marka waxaa la diidan yahay inaad adigoo muslim oo muqiimaad joogo, gurigaadi joogo, inaad cunto iska cuntid. Anniya. Rukniga labaad waxaa weeye alimsaak can jamiici almuftiraat min طuluuci alfajri athaani ilaa guruubi ashams. Rukniga hore maxaa nidhi?
Niya.
Niya. Rukniga labaad waxaa weeye alimsaak can jamiici almuftiraat, inaad ka joogtid, ka istaagtid wax alla wixii wax afurinayo oo dhan, hadday cunto tahay, hadday cabid tahay. Marka waxyaala lagu afurhayo cuntii cabitaan keliya maaha. Waxaa jira soomka dhibahayo oo soomkaada eber ka dhigay, qowlu zuurka oo kale. Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaaja fi an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Ninku been buu sheegay, xan buu la yimid, waxyaalaha soomka burinayo, waxyaalaha wax soomka wax u dhimaya ka mid tahay. Laakiin ma aha inaad cunto on kaliya cuntid keliya ma aha. Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaaja, buu yiri nabiga alayh isalaatu wasalaam, fi an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Qowlu zuurka, qowlka xun, qowlka beenta ah, iftaraha, yacni xanta, xasidnimada, xiqdiga, waxyaalaha xun ninkan ka tegin, Ilaahay danka ma leh inuu dacaamkiisa iyo cuntadiisana ka tago, wax thawaab u jira malaa macnaha wey. Rukniga labaad waxaan nidhi alimsaak can jamiici almuftiraat min duluuci alfajri athaani ilaa guruubi ashams, ilaa qoraxda ay ka dhacayso. Markuu fajarka dhalinhayo oo yacni la saxuuranhayo, maalan intuusan dhalanin ka hor laga bilaabo inaad cuntadii ka joogsato ilaa qoraxda intii ka dhacayso. Ilahay wuxuu leeyay: fal'aana baashiruuhuna wabtaguu maa kataba allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswad min alfajri huma atimu asiyaama ila alleyl. Ilaa habeenkii laga gaaro oy qoraxda ka dhacayso, waxaa weeye waa inaad aamusnaataa soomkaada, aad waxna cunin, waxna aada cabin, xumaan aad la iman. Haddii mathalan qofka uu wax cuno isagoona ogeyn ama isagoona waxba ogeyn uu wax cabo, mathalan isagoo halmaansan iyo wax cabo waxna cuno, nabigu wuxuu yidhi: inamaa adcamahu Allahu wasaqaah. Qofkaas soonkiisa waa u jiraa, markuu xasuusto buu ka joogsanaya, wixii afka ku jira muu iska tufaya marka ayada. Laakiin isagoo halmaansan buu wax cabay waxna cunay. Haddii ay sidaa dhacdo, mathalan hadday sidaa dhacdo, qofka asaga Ilaahay waa u dhaafayaa subxaanahu wa tacala, soomkiisa waa nabad waa u jiraa. Waxnaad cuntay waxna waad cabtay, laakiin maxay ku dhacday? Halmaan ayay ku dhacday. Adoo halmaansan ayaad wax cuntay waxna cabtay, laakiin adoo kas u yeelaya haddaad wax cabtid ama waxaad cuntid, khalaas, soomkaadi waa buray, soomkaadi waa buray, wax ku jira male. Waxaa waajib kugu ah inaad soo qadlaysid maalinta ayada. Mar kastana waxaa kula jirta ayar arrinta ahayd al imsaak. Adoo fayo oo gurigaada joogo oo muqiima inaad wax cuntid lama ogolo. Mathalan guriga xalay baad ilowday, niyadii baad xalay ayaad ka tagtay, aad halmaantay, lagu dhihi mahayo waad halmaantay niyadii, wax iska cun. Waxaa la diidan yahay adigoo qof islaam oo muumin oo baaliq oo caaqil ah, waxyaalihii yani waxaaba noo sheeg, yani wixii cudurdaarka ah waaba naloo sheegay, soo maha? Waxyaalahan cudurdaar ahayn baa jiro. Qofku inuu wax iska cuno, wax iska cabo, waxna meelna aan laga haynin. Ilaan qofku waxaa la yidhi jiran ama yani musaafirka ah, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra.
Ciddatu min ayaami.
Yani fiiri waddada toosan, Ilahay wuxuu leeyay: wa ana haadaa siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicu subul. Waddada qallooca toosan raaca, midda qallooca raacina. Qallooca waa sidaas oo kale. Haddaad qalloocaas qaadid, halaag baad ku dhacaysaa. Adiga oo wanaaggaas arkahayo oo Ilaahay ku nimceeyey, caafimaad ku siiyey, yacni jirhala-aan kaa dhigay, musaafir aad ahayn, inaad wax iska cuntid, gurigaada joogto, muqiim aad tahay, taas lama ogola. Haddaad arrintaa la imaatid, waa dembi aad u weyn, jariime ah lagu ciqaabi doono. Yacni haddii qofka waxaa la yidhi uu iska afuro cudur la'aan, yacni halkan maalin uu afuray oo cudur la'aan u afuray, hadduu yidhaahdo sanad baan usoo qadlayn, ma gudaysan. Maxaa arrintaa waa fursaddiin adaa isdhaafiyey. Haddaad tiraahdo hal sanad u gudi halkii maalin oon cunto, yani cunto aan cuno kas uga tegay, ya waxaa weeye fursaddaasi kugu soo noqon mayso marna, inay kugu soo noqoto lagama yaabo. Marka waxaa la rabaa soomka inaan ilaalino, inaan waxyaalaha dhimahayo, hadday tahay waxyaalaha sida caadiga u burinahayo, sida cuntada iyo cabitaanka iyo meelaha dulduleelo ood wax iskaga shubtid, ama yani ama waxyaalihii dhimahayo kale oo sida yani xanti iyo beanti iyo qowlu zuurki, shahaadatu zuurki, waxyaalihii xumaa, soomkaada waxbuu dhimaya. Maxaa yeelay waad sooman tahay, haddana wax ajir oo lagaa siinaya ma jiro, haba yaraate wax ajir ood ka helaysid ma jirto. Maxaa jira? Ajirkii adaa iska baabiyey. Qofku waxaa la rabaa Ilaahay inuu ka boqo subxaanahu wa tacaala, inuu is ilaaliyo, sida meel mathalan dab aad marayso kale ama meel qodax badan aad marayso kale inaad isku ilaalisid ayaa la doonayaa. Mideeda kale, soomku waxaa weeye fadaa'il fara badan ayuu leeyahay oo aad iyo aad u tiro badan, uusa yani ay lahayn cibaadadeeda cibaadaha kale. Marka insha Allahu waxaan sheegnay shuruuddii Ramadaanka, shuruuddii wujuubka ahayd, arkaantii ayaan sheegnay. Insha Allahu Ilaahay hadduu ogolaado way sii socon doontaa duruubta, kolley culamo kalena imaan doonto. Inaan soomka ilaalino, dhowrno, iska ilaalino waxyaalaha aad soomka wax u dhimahayo, hadday tahay waxyaalaha caadiga u burinhayo, hadday tahay waxyaalaha soomka hallaynhayo oo aad iyo aad, sida beenta oo kale, xanta oo kale, faajirnimada oo kale. Yacni inuu qofku wax xun un wax kasta oo xun uu la imaado, soomkiisa waxbay u dhimaysaa. Marka waxaa la rabaa sidaad cuntada iyo cabitaanka uga afaysanaysid, adoo ileen markaad leeda waan soomanahay, cuntana ma cabaysid, cabitaanna ma cabaysid, waxyaalo kalena lama imaanaysid, laakiin sidaas oo kale inaad xumaantii oo kale oga hartid oo oga dheeraatid ayaa la doonayaa. Insha Allahu tacaala wixii su-aalaad ah insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal iyo dhegeystayaalkaasi waxa uu ahaa Fadiilata Sheekh Aadan Macalin Xuseen oo duruusta Ramadaanta quseeda warbaahinta qaranka si live ah hawada ugu jiray, islamarkaana maalintii Jimcaha marka laga reebo inta kalena u faa'iideynaya bulshada ku taxan warbaahinta qaranka, hadday noqoto TV-ga iyo raadiyaha. Dhanka raadiyaha waxaa ka farsameynaya Haliile Cabdiraxmaan, halka TV-gana ay farsameynayaan Cabdinajiib iyo weliba Xayaad. Kaamiraduna waa Cismaan Abkey iyo weliba Zakariya. Anigoo Cabaas Maxamed Nuurna barnaamijka ayaan idiin tabinayaa inta uu socdo, oo inta badan aanu kusoo qaadanay axkaamta uu leeyahay bisha barakeysan Ramadaan, si gaar ahaan arkaantii iyo weliba shuruudda bisha. Gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Dhowr su-aal anigoo ka mas-uula daawadayaasha iyo dhegeystayaasha warbaahinta qaranka ayaanu Sheekh Aadan Macalin Xuseen weydiin doonaa. Marka ugu horeysa, sheekh, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, dad fara badan oona daawanayana laga yaabaa amana dhegeysanaya inay qabaan aragtida ah Dadka qaarkii Ramadaanku waxay u haystaan un inta gelinka hore ay tahay oo aan la afurin oo afka inuu xiran yahay, oo habeenkii oo kale markii la gaaro oo kale qofkii wixii xumaan uu meesheedii kasii wado, sida dhegeysiga heesaha, xanta. Maxay ka qabtaa diinta?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa su-aal aada u fiican. Waxaad garanaysaa qofka muslimka ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan, waxaa Ilaahay takliif ayuu saaray, wuxuu soom buu Ilaahay ku waajibiyey. Soomku wuxuu ka mid yahay sharaa'icda qadiimkeed ayuu ka mid yahay, waa wax soo jiri jiray. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Qofku waxaa laga rabaa inuu taqwo, waxay dhalinaysaa arrintaas, waxay yani dhaxashiinaysaa taqwo, inuu Alla ka boqo subxaanahu wa tacaala oo xumaan oo dhan uu ka fogaado. Haddii laakiin uu isku dhex daro xumaantii iyo wanaaggii, waxaad garanaysaa arrintaas inay tahay matalan xaal o dhan buu maanta o dhan buu soo soomanaa, maanta o dhan wuxuu caawa o dhan wuxuu juhdi ku bixiyey waxyaala aan maalaayacni ah. Waa kii xadiidku u ahaa: man lam yadac qowla azuuri walcamala bihi falaysa lilaahi xaaja. Ilahay danka male fi an yadaca dacaamahu sharaaba. Inaad cunto iyo cabitaan aad tiraahdo ama cuntada iyo cabitaanka baan cabaynin, baan cunaynin, laakiin waxyaala kaloo dhan baan la imaanaya, waa dunuub. Soomkaadi waxbay u dhimaysaa. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood inayba wax ajir ah ku reebinba, hal thawaaba ood la istaagta Ilahay hortiisa inaad helinba. Marka saasaan leenahay inuu qofku waxaa la rabaa is ilaaliyo, xumaanta iska ilaaliyo, yacni waxyaalaha xun ka dhowrsado, Ilaahay uu ka boqo. Yacni haddii yacni qofka muslimka ah waxaa usoo xasilayso uu taqwo, taqwaduna waxay ahayd nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: ittaqi llaaha xaytumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Yacni meel kasta ood joogtid iyo zaman kasta ood joogtid, Ilahay ka baq xaytumaa kunta. Xumaan haddaad la timaadna wanaag raacsii sifay u tirtirto. Mar kastana waxaa qofka laga rabaa hadduu xumaan ay ka dhacdo inuu wanaag la imaado, macnaha istikfaar, toobakeen, Alla ka baq. Bishi waa bishuu shahri waa shahru gufraan, waa bishii laiskugu dambi dhaafayay, waa bishii Qur-aanka. Saas aan leeyahay.
Waa tahay, su-aaluhu way kooban yihiin waqtiga anagoo ka faa'iidaysanayna. Sheekh, dhanka kale saan la socno bulshada Soomaaliyeed 75% waa da-yar. Bisha barakeysan ee Ramadaan way ka duwan tahay bilaha kale oo ay ka kheyr badan tahay, waana bishii lasoo dejiyey Qur-aanka Kariimka. Sida aan la socono, waa bil ay ku jirto hal habeen oo ka kheyr badan 1000 sano, sida Qur-aanka Alle ku cad. Ha, 1000 bilood. Waxaan jeclaan lahaa marka inaan ku weydiiyo, anigoo ka mas-uula dadkana daawanaya amana dhegeysanaya oo dhalinyaro xitaa u badan, rag iyo dumarna leh, bishaasi dad fara badan ayaa hasaawo inta ka horeysa xitaa hadday rabaan. Waxaa laga yaabaa dad mustaqbal raba inay ku jiraan, halka qaarna ay dhalanteed ka tahay. Ma habboon tahay bisha barakeysan Ramadaan inta lagu guda jiro in gabar iyo wiil ajnabi kala ah maalintii oo kale ay wada hadlaan ama habeenkii? Dadka qaarkii xitaa waxay aaminsan yihiin in habeenkii la wada hadli karo. Maxayse diintu ka qabtaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta mar kasto, ama Ramadaan ha aato ama hayru Ramadaan ha aato, mar kasta horta xumaanta waa mamnuuc, laasiyamaa bisha Ramadaan dadka hasaabahayo oo ilaan guurku isaga wuxuu leeyahy shuruud jid buu leeyahy. Waxaa weeye wiilkii gabadha haddayba dad muslimiin ay yihiin inay dadkoodii weydiistaan oo aabbahoodii hooyadood inay gabadhii wiilki ninkii uu weydiisto, waalidkii uu weydiisto, uu yidhaahdo: "Aniga waxaan rabaa gabadhaas ayaan rabaa inaan isguursano." Saasaan middaas waa sidaas. Laakiin hasaawaha kale oo iska maalaayacniga aslan ba lama ogolo. Maxaa jiro? Qofku waxaa laga yaabaa shaydaan ayaa saddexeey qofka, labada qof shaydaan ayaa laga yaabaa inay kala dabqaadaan, inuu kala dabqaadaan dhici karto. Ilahina wuxuu leeyay: "Ina shaydaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir." Shaydaanku waa cadow, cadow ka yeesha. Maxaa yeele wuxuu wacayaa xisbigiisa inaad noqoto, liyakuunuu inay ahaadaan dadku min asxaabi saciir, Inay saxiira ila asagu og yahay inuusan janno gelaynin, inay wuxuu rabaa dadka inuu soo duufsado oo naarta ay la galaan ayuu rabaa. Sidaa darteed waxaan leenahay dadka hasaawaha ku jiro Ilaahay ha ka baqeen, Ilaahay ha ka baqeen subxaanahu wa tacaala, ha ka fogaadeen wax la yidhahdo hasaawo. Maanta oo dhan gabdhihii iyo wiilashii isku dhex jiro, isku dhex khaldan, lama ogolo, shareecadana lama ogolo. Wabillahi towfiiq.
Dhanka kale su-aaluhu way badan yihiin saa hore kugu sheegay, laakiin waxaan jeclahay inaan soo koobo kuwooda ugu macquulsanna aan ku weydiiyo Sheekh Aadan Macalin Xuseen, adoo iga raali ah. Dad fara badan oona daawanaya ama na dhegeysanaya, dhanka kale waxaa laga yaabaa inay macluumaad ama wax ku filan oo xog ah inaysan ka haysan dhanka suxuurta oo kale ama afurka oo kale. Waxaan jeclahay haddaanan qaldanayn inuu jiro xadiis dhahaya hala dedejiyo afurka, halka suxuurtana in la dibdhigay ay mudan tahay. Marka dad fara badan oo waxaan aragnay ama aan la kulmay anigu laftirkeyga suxuurtii oo kale xilli hore cunaya, diiniyan maxay ka qabtaa diinta Islaamka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican. Waxaa weeye markii lagu leeyahay afurka hala dedejiyo, markaad hubsatid qoraxda inay dhacday ood godka ku hubsatay, markaas waxba adin sugi maysid. Waxaa weeye isla markiiba timirtii iyo biyihii baad cabaysaa. Waa marka uu leeyahay Afurka hala dejiyo.
afurka hala dedejiyo.
Dadkuna yani intay suxuurta afurka dejinayaan, suxuurta ay ta'khiirinayaan, ka zuuli maayaan khayr ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xagga ta'khiirka suxuurta, intuusa fajarka dhalanin ka hor, tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka buu nabiga. Suxuurta xafteeda waxaa ku jirta barako. Dadku waxaa laga yaaba in amin hore iska suxuurtaan, laakiin suxuurtu ma aha shardi, maaha inaad cunto fara badan cunto. Galaas caanaha, galaas biyaha haddaad cabtid waa suxuurti.
Iyo laba timir.
Laba timir haddaad cabtid, saddex timir. Waxaa fiican sunnada in la waafajiyo, hal ama saddex ama shan ama toddoba, tiro isdheer. Marka sidaas ayaa wanaagsan. Waa sax waaye marka leeyahay yani suxuurta afurka hala dedejiyo, suxuurtana la dibdhigo. Waxaa weeye haddaad hubsatid qoraxda inay dhacday, waxaa weeye afurkii waad dejinaysaa, waxba aadin sugi maysid. Haddii aad suxuurta joogtana, intuusa fajarka dhalanin ka hor ayaad wixii Ilaahay kuu qadaray aad cabaysaa ama cunaysaa. Billahi tawfiiq.
Gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Dad fara badan ayaa ku daawanaya kuna dhegeysanaya. Maxay tahay dadka bishan barakeysan ee aan ka faa'iideysan fadliga ay leedahay, oo qaarkood laga yaabo xitaa inay soonneen, oo raggii dumarna laga yaabo inay yihiin? Maxay tahay fariintaada kaaga aadan oo hawada aada u marinayso?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aada u fiican. Waa aada iyo aad fariintaan u fiirinaya waxaa weeye dadku inay soomaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa bil saad sheegtayba 1000 bilood ka khayr badan, yani hal habeenoo ku jiro. Laylat lqadri khayru min alfi shahri. Kunkaas bilood ajar aad qaadan aad yani qaadan lahayd aad halkaa habeen ku qaadanaysa. Marka waxaan leenahay dadkaas Ilaahay ha ka baqeen, ha soomeen, waxyaalaha xunna ha ka reebtoomaan. Maxaa jiro soomkaada waxaa la rabaa isagoo oo sida waraaqda u cad oo nadiif ah inaad hadhowto Ilahay hortiisa la tagtid, adiga oo soomkaadii. Waxaa jiro soomku yani baab waxaa la yidhahda baabu riyaan la yidhaahdo, aysan ka gelaynin dadka saa'im ka bax. Yani waxaa leeyahay ayna saa'imuun, dadkii soomana aawe, khayrku waxaan ayaga ahayna ka geli maayo iridaas. Baab waxaa jiraba rag irid ayaga ma ogay cid kale aysan ka gelin. Dadkaas ayaga ah oo aan soomaynin haddee baabkaas waa ka xiran yahay, baabkaas ka geli maayaan. Waxaa weeye waa baab Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay dadka sooman keliya ugu talagalay. Haddaadan soominba hadde maxaad waddada albaabkaas waa kaa xiran yahay. Waxaa laga yaabaa inaad ciqaab iyo cadaab ku mudatid ayaa laga yaabaa. Marka waxaan ku dardaarmaynaa dadka, kula talinaynaa inay soomaan. Hadday soomaanse inay ilaashadaan soomkooda. Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Qofkaan ka tagin qowl zuurka, qowlka xun iyo camalfal uu ku camalfalahayo, falaysa lilahi xaaja, Ilaahay wax dan uu ka leeyahy ma laha, fi an yadaca dacaamahu wa sharaabahu, cuntadiisa.
Aad baad umahadsantahay sheekhayga, waqtiga ina haya awgadeed waan kaaga mahad celinaynaa. Kaasi waxa uu ahaa, daawadayaal iyo dhegeystayaal, Sheekh Aadan Macalin Xuseen oo barnaamijka Duruusta Ramadaan igala qaybgelayay. Anigoo Cabaas Maxamed Nuur ayaa idinla socodsiinayay. Bahdaynu isku duuban dhammaanteennaba Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, Ramadaan kariim.